Aad iyo aad baan idin salaamayaa saxaafadda iyo bulshada reer Somaliland. Waxaan kaloo salaamayaa madaxda xisbiga Wadani iyo taageerayaasha gudaha iyo dibadba meel kastoo ay joogaan. Su-aasha ay weydiiseen ee ah afhayeenkii xisbiga Wadani in layga wareejiyey maanta, haddaan dareenkayga ka cabiro ama kelmad aan ka idhaahdo, horta anigu waxaan ahaa aasaasayaashii markii uu ururka ahaa xisbiga Wadani. Ka horna waxaanu isku ahayn UCID, garabkii kala markii uu UCID kala jabay kadib markii dacwaddii maxkamadda laysla galay, waxaan u samaynay saa ka waraysan xisb ururka Wadani oo 18 urur iyo xisbi la soo tartamay, nasiib wanaagna ku guulaystay inuu xisbi qaran noqdo. Guusha waxaan aaminsanahay bulshaduna marag ka tahay inaan qayb lixaadle ku lahaa xisbiga Wadani uu gaadhay ee uu ku noqday xisbiga. Muddo dheer oo xisbiga afhayeenka u ahaana bulshada reer Somaliland gudaha dibadba way ka warhaysay meesha aan gaadhsiiyey iyo tacabka aan geliyey intaba. Waxaan idin sheegayaa inay siyaasaddu tahay qorisu dhiib. Maantana haddii xisbigii afhayeenkiisii lagu wareejiyey saaxiibkii Barkhad, waa ku hambalyeynayaa, waanan ku soo dhaweynayaa. Guddoomiyaha oo go'aankaa qaatay xisbigana isaga laftirkiisana waan ku hambalyeynayaa. Wax cudura iyo wax maxaan ku idhaahdaa aan u arko maanta in ay dhibaata tahay ama dhinacayga aan saluug ka muujinaya midna ma jirto.
Hoos yar dhig damiyo wejigii baad ku haysaa.
Waxaan leeyahay guddoomiye, muddadii aan soo wada shaqaynaynayna waad ku mahadsan tahay.
Ma duubanaysa naga duubanina, hoos u dhig, wejigaad kaga haysaa.
Barkhadna waxaan u rajaynayaa inaanu haddii Ilaahay idhaahdo shaqada iyo xilkaa loo dhiibay uu gudan doono, Ilahayna u sakhiri doono. Waa baab kale iyadu iminka ma taagna su-aasheedu, ma meel aan xisbiga kaga baxay ama xubinnimadii fulinta iyo golaha dhexe midnaba ma jirto. Su-aashaasina maanta ma taagnaba.